Aan ka arkay waagaas, waagii cusbeed gabadhu, oo wuxuu yiri: "Iga dhaafa social media, gabadhaydii aan lagu faafinin, yaa dadkii ay iga maqan taha anaa ka raadsanayeen." Waa aabba sharaf leh, waa aabba sharaf leh. Saasuu ku baxyo. Kabacdi ma aanan arkin. Oda dhaqanka gabadha sidoo kale uu yiri intay yimideen social media hana looga aamuso gabadhayna, hadday dhimatana waa dhimatay, waa naqaanaa, hadday nooshahana waa la heli doonaa, wixii kalena annagaa raadsanayna, hanalaga aamuso. Adigiyaa soo fadhidid, adigiyaan daacad wax u raadsanaynin, adigiyaan nala fadhidid. Meega qaado caali, gabartaada ha ka dhigana kursi, ha ka dhigana kursi gabartaada, ha ka dhigana sandareero gabadhaada kursiga lagu fuulo, ha ka dhigana gabartaada magaci lagu fuulo. Gabadhi kale xataa magacaasa ku dhuntay, isla ayagii aa ku qaarajiyeen oo gabadhi ku hiilinaysay oo xildhibaanadahayd, yaa kursigaas iyadan saasay ku dhimatay oo lagu qaarajiyey. Marka wax kasta annaga nagama qarsoono, wax kasta waa ognahay. Marka waxaad yeelaysaa, ceebtaas iska xir. Dowladdaanu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan asaa xukumayo. Ama habar ha lasoo diro, ama habar kale ha lasoo diro, ama oda gaaban ha lasoo diro, ama mid kale ha lasoo diro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha Allahu biidni Illahi baarik, shantaas bilaa naga xigto, shantaasaan tirahaynaa, shantaasaan tiriyohaynaa. Maalintay shanta la gaaro waa noo teendhadii quruufta iyo muxuu ahaytood qof hebel soo afduube, muxuu ahaytood kaalay, kaarka codbixinka qaado, kaalay, kaale kaarka qaado, magaca saddexaad iyo magaca afaraad oo been ah kaala qaado. Waryaa hooy, Soomaali way idinka sarreysaa, anoo hooyaha idinka sarreeyo. Soomaali oo dhan iska day, intay aaqilho waxgarad ah way idinka sarreeyaan. Derbiyada ha isku xiiro, isku hoolhoolin. Waqtina laydinkugu dari maa, saacad gudaheedna laydinkugu dari maa. Saasaan u wada fadhinaa. Doorashadana waa qafiya, muxuu ahaytood teendhadiyaa la tegayaa. Hal wareegna maba sugaynaba. Halka wareeg dowladda waxa waaye way ku xoroobaysaa. Waxaa imaanayso dowladdii xaqa iyo xalaasha u quruxsatay, xaqa iyo xalaasha u quruxsatay ayaa imaanayso, waana toosayaa waddanka. Kuwa guryaha gadanaya, kuwa maanta guryaha ka beec mushtaraya, kuwa guryihii gateen oo bankiyaasha adduunka lacagtii ay ka buuxsantana, hadda waxaan idin leeyahay maalintiinaad sugaysiin, insha Allahu biidni Allah baarik. Dhul dowladeed, rubac dowladda ah inuu qaato nin lagama yaabo. Hooyo maskiina dhul laga barakiciyey inuu nin qaato ee jeebka dhisa lacagta ku shubtay ee lakala qaybsado ma dhacayso. Insha Allah cadaaladaa imaanayso, cadaaladaasaan wada sugaynaa. Ilaahay idankiis kan dulman xaqiisa uu ku heli doono biidni illah baarik. Marka waxaan idin leeyahay, yaa noongaabow, iska aamus. Ceeb hadalka aad tiri, cunug yar xataa isuma quuriyo, cunug yar. War isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay ah, hooyada irideeda banaanka ay ku dhashay, banaanka intaad soo bixiseen xalaal lacag aad inta soo bixiseen ay banaanka ku dhasha, banaankii aad dad socdeen oo dad kale foolanaa waday ayaa dhaliyeen oo ka qabteen cunugii. Markaasaa ibidii waxaa loola cararay iyadoo tacbaan ah gabadhi waxaa loola cararay Isbitaal Madiina a looga soo saaray. Maxaa marka wejigiisha yaa haay? Farmaajaa dalka xukumay mase Xasan Sheekh Maxamuudaa xukumay? Ma ka hadasheen xataa hooyadaas warkeedi iyo guryihii la baleelqaystay iyo dhibaatadii la sameeyey iyo ma laga hadlay? Waryaa, Soomaali waa wada indho, weyda wada fiiriyo haysaa, gadaal iyo horey aan indhaha ka haynaa annaga, doobirka uu noo saaran yahay. Marka dib isugu noqda, is akriya, is akriya, dama jadiido, is akriya. Intaad is akrisiin gadaal isugu noqda, waxaad tirahdeen: "War anagu maxaan qabanay? War annaga maxaan dalka u qabanay? War maanta maxaan ku astaysanaa? War Maxamed Cabdullah Farmaajo dalka waa ogtiin, ciidan iyo dal qurux badan iyo dad wada qurux badan oo wada nuuraya iyo ummad wada shaqaysayso oo wada faraxsan ayuu ka tegay, iyo calankiioo bulugahayo saas u babanayo caalamka yaa magacay sharafta u koreysa leh ayuu ka tegay. Maantana waa lagu tuugsanaa, maantana waa lagu tuugsanaa. Markaasaan adduunka waxaan ka noqonay, muxuu haytood, waxaan jiro yaana laleeyahay jeecadi yaa naga dhigay, ilan jeeca aan dhergaynin iyo ayaxaan dhergaynin yaa faa'iido ma laha. Marka waxaan idin leeyahay, dib isugu noqda, Doorashada waa la wada tegayaa teendhada Afisyooni. Qof walba hayse soo sharaxdo, qof walbaba waxay haysata bannaanka hala timaado. Waan ishubnaaye, isku kalsoonaada. Annagoo isku kalsoonaha, dad isku kalsoon oo maaragtay waxoodu bannaanka u yaaliinana, dadka isku kalsoon oo dalka iyo dadka iyo diintaba u taaganana. Marka isku kalsoonaada idin leeyahay. Ilaahay hadduu yiraahdo, dalkana waxaan leeyahay, yaa Ilaahay hanoo badbaadsho. Ilaahay subxaana qaadirka ahay asaa cadaalad ah, asaan cadaaladda ka sugaynaa. Ummaddu way baaba'day oo wax waa wada ooyaya. Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi 91-da saas weligeed lama ark. 91-da guryaha dhan bis waxaa laga fiiqanayay maxay ahaatood lama yeeriga bis, dhagaxi iyo bis gurigii oo taagan aa laga tegaya. Hadda maxay tahay ayaxaan yimid oo dhulkii oo dhan bililiqada habeenkiis saas kutubka loo mariyey, bililiqadii la bilaabay ay ilaa alaadana ay socoto, ilaa alaanadan shanta saddexda sano iyo wax la jiro ay socoto, ooba kala joogsiba lahayn, kala joogsiyo sheexiba laga tegayba, oonba la fiirinaynba. Xaan cudnaa? War maxaan qaadanaa? War maxaan jaabka gashanaa? Waa bis hooyo tabcaana looma jeedo, aabba tabcaana looma jeedo, oo lagu qaaday katarabiilkii lagu inta gurigii la duminayo lagu qaaday 90 jir dhagaxii lagu soo dhex daadi lahayo soo u qaylinayo. Ilaahay boqorka ay kasoo fakiyey. Weligeen waxaas ma aragnay. 91-da waxaas ma la arkay? Waa no, lama arkay. 91-dii lama arkay. 91-da dhulku waa rahmanay, dhulku waa barwaaq, waa taagnaay. Halas bililiqaysto, hala dhaco, hala maaragtay kuwa bililiqaa hees ka qaataan oo hadhow haddii lacag la siiyo dhulkooda dadka isaga celinayo, daruuf u haysay oo isaga tageen oo dheheen intaas annaga waa kuu deganeen oo la siiyey. Laakiin guryo dadka inta laga barakacsado laleeyahay kan maantay waryaa ma soo fiirsato guri ha intee dhul fiicana baanta soo arkada. Haye, intuu ku yaalaa? Waa kaasaha Siinay. Haye, intuu ku yaalaa? Suuq Bacaad. Haye, intuu ku yaalaa? Dhinacaanuu ku yaalaa. Ha yaa caladuu laleeyahay waa laguu saxiixa. War waxay tahay mooryaanta isu timida oo xataa kala roonayn, inay wixii la kala roonaadaa la rabaayo la yiraahdo warheedhe waxaan waana lagu arkayaaye, yaa tartiib tartiib. Waxaan aragnaa weligeyn weligeyn tan waa laga sheekeeyaa cimraadkeen, tan mid laga sheekaynayo noqonaya ilmaha dhalanayo oo markaad dhasho ayaa ku sheekay doona, waalidkii iskaba dhaaf. Marka waxaad yeelaysiin, Ilaahay iibaanka ha idin geliyo, iibaanka idinka baxay iibaanka Allah idin geliyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay, ciidankaada badso, ciidankaada badso, ciidankaada badso. Ciidankana waxaan leeyahay, ciidankii Haramcad, Gorgor, ciidamadayna magacyada fiicnaay lahay, waxaan leeyahay aabbihiin waa yimiday, yaa aabba Farmaajo waa yimiday, garabkiisa istaaga. Kuwii shalay ee iska dhiibeen oo raganimada iyo sharafta iyo karaamada isaga dhigeen adareeska, adareeskiina ku noqdeen. Madaxweynihiina ilaashada, amnigiisa sugtaan idin leeyahay. Naftu meesha u roon ayay raacdaa, qaranka meesha u roon ayuu tegayaa. Marka waxaan idin leeyahay, ciidamo lagu soo tiiriya tacabeelaad tihiin, dalkoodii, dadkoodii, diintoodana u dhintaanna ahaayeen, lagana dhigay ciidan qabiil, laguna bedelay ciidan qabiil, sharaftii karaamadii looga dheelay. Aawe ciidankii ee adduunka ka muraalo dilaaceen oo Eritrea lagu soo tababara? Aawe oo 40-ka malyan kusii dhaway? Aawe, intay aadeen? Isla markii la kala racdeeyey, isku baba daahinba, wax la dilo iyo wax foorey inta la geeyey laga shaqaystay, inta la geeyey satarleedyadii iyo wixii oo dhan sami laga siistay lagu qaarijiyo meesha. Aawo ciidamadii lagu tiiriyay tacabeela? Aawo? Ya qaarna qabiila loo baxsado, loo kala socdo, loo kala xusho. Marka taas weligeen mid maskaxdayna ka baxayna ma ahane. Ciidanku waad soo noqonaysiin, waa soo noqonaysiin cududiina, waa soo noqonaysiin magaciina, waa soo noqonayaa sharaftiina iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed. Insha Allah waa soo noqonayaa. Waxaan idin leeyahay, dalka iyo dadka iyo diintiinaba badbaadsada. Adareesyada wiilasha dhigayna oon la socdana Waxaan leeyahay dareeskiina gashta, madaxweynihiina sharafta lahay oo karaamada lahay wuu idinla joogaa maantay. Cadowga ka ilaaliya, Ilaahay iban tusaaya cadow, cadowga ka ilaaliya. Insha Allahu waa la guulaysanayaa, waana nabadii nolol horay u socotaa insha Allah. Campaignkaynana waa soconayaa. Qaftii iswaalaysa iyo qaftii iska hadlaysa iyo qaftii isku dardarsoontay iyo qaftii caloosha isku dhex daadataba, Nabad iyo Nolol waxa waaye horay u kacda, horay horay ayay u socota, horay ayay u socota, ma soo noqonayso. Waddankaana Nabadyo Nolol ayaa Ilaahay iidankiis badbaadinaya, horena u dhisay oo dowladnimada aan ka soo gaarnay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, tii ku xigtay noo noqotay. Haddana insha Allahu way soo noqonaysaa, way imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka wanaagsan oo qalbiyada wanaagsan leh oo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada, maasha Allah, jecel, dowladnimada jecel, waxaan leeyahay gacmaha lays qabsado. Maanta ayaa annaga cer iyo dhul meele lagu jiro intii Soomaali ah. Waxaan leeyahay ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni, inta qabiilka iyo cudurrada la jiifta maka hadlaya aniga, inta qarannimo iyo Soomaalinimo jecel iyo calanka buluga, garbaha ha lees qabsado, hala taageero, cududiina muujiya, aqligiina tuujiya. Meeshaan dad aqligii inta ka asaasiq noqday, aqligii ka gubtay, sidii qab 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 ay u ahayd sheekadii ama maskaxdii miirka tagay. Marka insha Allahu adduunka ya waa mid laga shalaynayay noqonaysaa. Guryihii baa soo noqon doonaan, dadkii gadeen sijinay ku wada xaroo doonaan insha Allahu. Dadka dhibaateeyeen cadaaladdaa qaban doonto insha Allahu, Ilaahay idankiis. Marka waxaan idin leeyahay gacmaha lays qabsado, heer khaasatan Nabad iyo Nolol. Magaca Nabad iyo Nolol dhegtay ku dhacdo, dadka cuduraysan dhegtooda hadday ku dhacdo, ayaa ka dhan habeen iyo maalinmo la seexanayo. Habeenkii u yimid, habeenuu soo dega bis Maxamed Cabdullah Farmaajo, maalintiin waa laysku wada dhaqmo. Asaa la yidhi: "Haye hadal Jawaahiray, hadal Arqoorgaabow, hadal arkii kalow, hadal arkanow, hadal." Soomaalida waxaas waa kasoo jeedaa. Kii xunoo aqli yaroosan dareero xunoo inta la siiyo la yidhaaho yah wax yar jaabka loo gelsho balaq ah aa ku hadla waxaas, wixiina waa dhammaanayaan berri. See Soomaali usoo dhexgelay? See Soomaali aada usoo raadsanee? Seed kursi usoo raadsanaysaa? Ya waa la doogane yaan la dacaroon, waa la doogane yaan la dacaroon. Malabku waa dambaynayaa, ma garateen? Marka insha Allahu Ilaahay dou yiraahdo, Soomaaliya guul baan u rajaynayaa, barwaaqaan u rajaynayaa, nabadgelyaan u rajaynayaa. Madaxweynahaynana sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa qunyar socod, wax kuwa mucaarad lama sociyo. Mucaaradkii la arag, mucaaradka ma walba fiicnaano. Maxaa idin dhihi jira? Mucaarad ma jiryo, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Waa kuwii shala dowladayni sharafta lahayd dumiye. Marka xoogaa yaraa dadkii masaakiinta ahayoo Siinay laga salkiciya inta loo hadli maagaya, kabacdina qam sheekada intay ku dambaysa, intay ku dambaysa. War dad damba kursi lagu fuuli maa. Dadku waa aqliyeysteen, dadkii aqligii maskaxdii usoo noqotay, dadkii maaragtay qabiil shalay u gurbaan garaacay maanta way kaa wada ooyaa. Maanta iyakaa waxay taagan yihiin: "Ilaahowna bixi, Ilaahow noo keen Maxamed Cabdullah Farmaajay taagan yihiin. Xaqiyaa dilaacay, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay, ninkii qabiil iyo qururo fusaad iyo qaran isdhinac dhigayo, waad dhunsan tahaye, dib u noqo, dib u noqo. Xisaabtuna way dambay doontaa Ilaahay idankiis. Marka kheyr baan idin rajay doonaa insha Allahu. Waan ku dheerdheeraada, wax yaraan rabay inaan dhaho. Gabadhaasna Ilaahay waxaan ka baryay, gabadhaas hadday dhimatana Ilaahay ugu naxariisto, hadday nooshahana yaa adaa Ilaahayaa oge, Ilaahay soo ifiya. Laakiin adigan ku leeyahay, muxuu ahaytood ina guhaaday, muxuu ahaytood ilmahaadi yaa kursi dambe yaan lagaaga fuulin, taas kuu socon maysee. Yaa hanoo soo fadhiisanin. Hooyo fadhiisato, hooyo fadhiisatay u leedahay.
Annaga kugu xadgudbi mayno, hooyana ma kugu xadgudbayno, laakiin adaan ku celiyaynaa daciifnimada iyo muxuu ahaytood lagu soo bangaraynaayo aan diidanaha aniga. Hooyana tii lasoo bangareeya ma aha. Hooya waa tii aqli leh oo isku wada Soomaali weyn. Marka Qaayil Guhaaday, waxaan ku leeyahay cagaha dhulka dhigo, iska deg. 3 sana iyo bar meeshaad ku jirtay ku noqo, walaashayde, isaga noqo, isaga noqo. Heer nabadyo nolol xagtin iyo xagagaf iyo waxaas wax ka tarayaan male. Waa dad daahir oo nadiif ah oo dalnimo iyo dadnimo iyo qarankooda jecel. Intaasaa bis idin dhibayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu waddanka ka tagayo, nusuboos kuma uusan lahayn nusuboos. Hantidii oo wada saafi ah oo sideedii ah yaah ayuu farta ka saaray, oo marag ah, maalin cad ah ayuu farta ka saaray oo yiri, "Waatan iga qabo." Biladihii la siiyey iyo maaragta seefti dahabka ahayd iyo adduunkii loogu talagala asiga hadiyadiisa ahayd ayuu xataa ugu daray, kama uusan reeban. Oo yiri, "Waa kuwanaha madaxtooyada sidaad iigu dhibtay iyo kasii qurux badan iyo kasii wanaagsan yaah wanaag ah ayaad u qabtid yaa adduunka caalamka la tartamayso," oo yiri, "Qabso." Maanta adiga xaa lagaa qabanayo? Sheeg, maanta maxaan kaa qabanaynaa? Hal warqad oo ood laami ku dhista kaa qaban maa. Hal warqad ood ceel ku samaysa kaama qabanayo. Hal warqad ood iskool ku dhista inaad dumiso, iskool ku dumisa ma ogiye. Masaajidkiyaad dumisa oo iskoolaad dumisa oo waxaad dumisay, muxuu ahay tood, guryihii masaakiintay maatada lahaayeen, danyarta lahaayeen, danyarta xataa waa faka weyse. Marka waxaan idin leeyahay, yaa xisaab la imaada, xisaab la imaada. Derbiyada xogxoganina, qafyo codan gelaynaa ha xogxoganina. Qafyo cod ma jirto, cirka cirkay ku dhegan tahay qafyo cod, haba yaabin. 5 biloodaad joogtaa, 3 sanaadna joogta, hadda leedahay miya qafyo codaan raadiha? Asaa dadkii aad aruurihay Muqdisho buushleyd iyo xoogaa yaroo waxyar la siisiiye iyo magacyo beebeen oo feelsa iyo heblahay magacaas ma taha adiga? Maya, aniga Luulaa la yiraa. Maya, adiga ma ahan, Khatra ma ahayno. Maya, Khatra ma ahayn aniga. Ha ar Jimcaale adigu yaad ahayd? Ar Cusub baan ahay anugu. Jimcaale ma ahayn miya? Ma ihi. Ceeb, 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 waxaas oo kale ceeb. Marka waxaan idin leeyahay, yaa dhexda inta la dhuuqsado, caloosha xiratiin, caloosha intaad xiratiin, heer Mariidow, meesha ha la isgeeyo teendhada. Heer Mariidow, caloosha inta la xirto ha la isgeeyo fagaaraha lagu kala harayo, yaa ha la tago. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta iga qora, maanta iga qora. Fakta ugu horeyso, fakta ugu horeyso haddaan ku kala bixi weyno, meehan kaa taabta biyo iska mari. Fakta ugu horeysa waa haddaan ku kala bixi weyno. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo nabadgelyo. Ilaahay dalkan iyo dowladnimadayna Allah noo soo celiyo. Dalka iyo dowladnimada iyo qarankayna sharafta iyo karaamada looga dheelay oo lagu tuugsanayo oo meelo kasta la tegayo oo diyaarad kasta la saaran yahay ee adduunkiina laga nacay, Ilaahay ha noo soo gargaaro. Ilaahay nasrigiisa hana siiyo, dowladnimo iyo wanaag. Ilaahay subxaana qaadirka ahay iyo nasri qeyr qaba Allah hana siiyo. War hala duceeyo, ducada hala wado insha Allahu. Dalka waa heer nabad iyo nolol. Ilaan inta kalena waxa waaye waa dadkii waddanka eber ka dhigay. Inta fiyooboo dhanna waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol hal qafle ma jirto, waa Soomaaliyoo dhan oo isu timiday oo nabad iyo nolol raadsanayso. Marka insha Allah waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Intaasaana uga baxayaa, waana idin wada salaama dhammaantiisa wada dhantihiin. Insha Allahuna mar aan jawaalka idiin soo dhigi doono, raqamada idiin soo dhigi doono, codkaada aad ku ciilbixaysid heer nabad iyo nololow ayaan bilaabayaa insha Allahu. Ay si soo diyaari qaxwada iyo kubashiinka agta soo dhigta, gabdhahayna sharafta lahaa iyo wiilashayna nabad iyo nololoo sharafta lahaay, dadkayna Soomaaliyeedoo kulli nabad iyo nolol sharafta wada lahaay. Ilaa nabad iyo nolol iyo waxaa la kala yahay heer bililiqo, bililiqo iyo nabad iyo nolol, bililiqo iyo nabad iyo nolol. Marka insha Allah waxaa noo ballan ah yaa campaign-keynii oo noo bilaabanayo, iyadoon lees bilaabin, iyadoon la hadlin, aa guriga saas laysugu tumayaa, saas gurigii Maxamed Cabdullah Farmaajo, saas, saas, saas. Dadka shalna Darbiyaasha taagnaayee iyo dowladda hadda joogto u wada gurbaan garaacaya, maanta saasaa loo kala dhuumana, Farmaajaa loo kala dhuumana. War Farmaajo waa u socotaa, ha war anigana aan ku raaco, war saan ku arkaa hal mar Farmaajo. War maatadii la barakiciye oo shaaracyada jiifto gurigay hor dhooban yihiin oo lagu sharfaya oo kusoo dhaweynaya madaxweynahooda sharafta leh. Marka waxaan idin leeyahay nabad iyo nolol dugaasho waa nuurka, waa nasteexada, waa nafta, nalka nuurka baxaayo. Soo dugaasho nabad iyo nolol, insha Allahu. Waana noo soo noqa dambo iyo telefoon oon kuusoo dhigi doono oo jawaabdaada iyo wixii aad qalbigaada ka buuxayo iyo wuxuu aad jeceshahay aad ka sheega doontid, insha Allah. Waana idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.